Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su'aal qof isoo weydiiyey oo aad ii taabatay, runtii igu qasabtay qofkaas inaan u ducooyo, dahri alqeyb qalbiga aaga ducooyo, i farax gelisay ayaan rabaa inaan idin wada ku saabsan Caashuura. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysneed. Waxaa noo bilaabatay bishii Muxaram. Maalinta Isniinta waa maalinta Caashuura. Maantana waa Sabti, waa 8 waaye. Beriyo Axadna waa 9 waaye. Maalinta 10aadna waa maalinta Caashuura oo la soomo waaye, oo sanadka lasugu dembi dhaafayo. Hadda kahor waxaan ka soo sheekeynay, waxaan dhahnay waxaa fiican maalinta Caashuuraa in maalin laga hormariyo, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yiri oo kale: "Hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad," nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha waxaa isoo weydiiyey walaal xanuunsan, xataa bisha Ramadaan ma soomi karo, kaas jiraduu qabo ayaa waxay u diidaysaa inuu soomo maalmahaas. Soonka wuu ku adag yahay, laakiin wuxuu raadsadaa maalmaha khayrka badan, sida maalinta Carafo iyo maalinta Caashuuraa ayuu aad u raadsadaa oo lasugu dembi dhaafaayo. Wuxuu yidhi marka: "Sheekh, aniga bisha Ramadaan ma soomi kari, laakiin hal maalinoo kalo waa soomi karaa. Waa alxamdulilah, haddaan subaxiisa waqti dhow aan suxuurtoo kalo waa soomi karaa, marmarka qaarkooda waa fiiriyaa. Haddana maalin Caashuuraa soo socoto oo maalin sana lasugu dembi dhaafaayo. Sidaa darteed aniga ma soomi kari maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, ee maalinta 10aad kaligeed ma soomi karaa oo ajirka ma ku helaa?" Runtii qofka su-aashaas markuu isoo weydiiyey, uu cod igu soo duubay, waxaan ku qasbanaaday inaan waco. Waa qof Maraykanka deggan waaye. Inaan waco oo aan la hadlo, aan dhaho: "Maxaa waaye xanuunkaaga?" Wuxuu ii sheegay marka inuu qabo diabetes ama sokor inuu qabo, welicaada sokor aad u xuno, waxbad cunto la'aan wax badan uusan joogi karin, sokorta ay ka degayso, gaariga xataa nacnac uu saaran yahay ma waxyaabo qaarkood uu saaran yahay, bisha Ramadaan uu soomi karin. Laakiin wuxuu ugu yidhi maalinta Carafoo kale iyo maalmaha Caashuuroo kalean raadsadaa. Qofaa wuxuu ugu yidhi marka maalinta Caashuura waxaa fiican in maalin laga horreysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo. Marka anigina ma ka horreysiin kari mana ka dambaysiin kari, maalintaas keliyaana rabaa inaan soomo. Adigana Ilaahay dartiisa kuu jeclahaan ku soo wacay, su-aashaasaana rabaa inaa iiga jawaabtid. Walaalkii isoo wacay su-aasha waa aga jawaabay, waana u ducooyey. Idinka maxaan idinkula wadaagoyahay su-aashaan? Laba sababaan idinkula wadaagoyahay. Sababta koowaad, waxaan rabaa walaalaha aan soomaynin oo caafimaadka qabo oo hal maalin inay soonto ku adag tahay, ku cibro qaata walaalkan oo bisha Ramadaan soomi waayey, dadkuu Ilaahay cudurdaarka siiyey ka mid ahoo fidyada bixinayo, raadsanaya maalmaha khayrka. Adigoo caafimaad qabtid, awoodid inaad soontid hal maalin iyo 2 maalmood, haddaad soomi weysid oo aga tagtid, samaraan ku jirnaa, maalintii way dheer tahay, qorraxda way kulushahay, shaqaan ku jiraa, haddaa aga tagtid soo caqli xumo ma ahan? Qofkaana wuu raadsanaa, xataa wuu shaqeeyaa. Marka khayr Allaha ku siiyo walaalkan oo kale, wuxuu noo yahay qudwuu noo yahay, aan ku dayanno. Sababta labaad aan idinkula wadaagayana waxaa waaye, soonka la soomaayo ajirka lagu helaayo waa kan maalinta Caashuuraa, maalinta 10aad waaye, oo maalinta Isniinta hadda sanadkan 1444. Laakiin waxaa sunno ah in laga hormarsiiyo maalin, lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomay maalinta Caashuura. Wuxuu yidhi: "Sanadka soo socda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, maalinta sagaalaadna waa ku dara." Sababtan Rasuulku uu noo sheego, wuxuu jecel yahay inuu khilaafo Yahuudda. Sidaa darteed maalinta 10aad in maalin laga hormarsiiyo way wanaagsan tahay, laakiin qofkaan awoodin ama caafimaad ahaan u awoodin ama shaqa u awoodin ama safar galay ama waxay rabta ahaato.
Maalinta Isniinta ama maalinta 10aad keligeeda ma soomi karaa? Jawaabta waxaa waaye haa, insha Allah tacaala, inana maalintaas waa maalinta ajirka lagu helaayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, naarta Allah naga badbaadiyo, soonkana Allah noo fududeeyo, leanno camaashii ugu fiican oo Ilaah loogu dhawaado waxaa ka mid ah soonka. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaadiya istaagana, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.